Cabdikariin Maxamed Abuukar. Wallaahi alxamdulilah, waa ku faa'iiday. Horta koo waxaa ka bilaabay shaqo shamiinda eh, kadib baa kiskisa ugu casil. Hadda waxaa maroo heeraa bitoornimo oo qandaraas aan qaato oo guryaasha oo macjuun iyo rinjiga kala aan marino. Alxamdulilah, waa ku faa'iiday. Dad badan hadda waa u faa'iideeyey oo macalinimo waa gaaraa. Igu qasbay macnaha xaafad jooggaasaan diiday, waayo maanta hadda waa ku faa'iiday, waanu reeraa ku biishtaa, hooyan wax waa ka siiyaa. Laakiin xilli haddaa derbiga fadhi lahay wax ma faa'iido lahayn. Waxyaalo badan waa iga qabsadeen, reeraa la qabsi waaye, mar waa gaari, waa saa uu taxlu waaye. Alxamdulilah, hadda waa gaari oo mar juhaare igu soo dunta ka dhacay bis oo marmar igu soo kacmaana, wax kale hadda la qabsi male. Markaas dhabarkaas bis aa wax igu gaari.
Waa ka soo kabsatay?
Haa, alxamdulilah, hadda waa ku faa'iidaa, iska socdaa. Waxaan waa qaabili lahay inay dhaqaaq suubiyaan, ee fadhiga ka kacaan, ee wax un ay suubiyaan.
Iyagoo marka oo shaqaalnimadaasi ka baaqsata.
Shaqaalnimo qofaa marin injineer ma noqonayo. Maanta haddaa shaqaalataa ber injineeraa noqonayo, saas waay. Shamiindo ah, mid oo injineerit oo rinjiile ah, injineer guri dhisaay, waa kala baxdaa injineerada.
Ada hadda maxaa ku shaqeysaa?
Ana waxaa ka shaqeeya, shaqadeeda hadda waxaa waa rinjiile, waa bitooranimo aad iyo aad. Anaaba dad igu xiran aan ku shaqeeya, igu shaqeeyo. Waxa u baqan inay fadhiga ka kacaan, ee wax shaqa awaawil ay suubsadaan, shaqaalnimo aan noqoto, wax walba ay ka shaqeeyaan.
Iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada: Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube, ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.